Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, ayna ka soo qayb galeen xubno ka kala socday wasaaradaha qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee maamulada ka jira dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana kulankan oo socon doono muddo 2 maalmooda uu ahaa mid looga hadlayay qorshaha iyo horumarinta qaran ee 3da sane ee soo socota ay ku shaqayn doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana uu noqon doonaa mid dhammaan maamulada ka jira dalka Soomaaliya lagu weydiin doono fikirkooda ku aadan qorshaha iyo horumarinta qaran. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay martidana soo dhoweeyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah maamul goboleedka Jubbaland, Maxamed Nuur Shambara, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Ujeedka halkan loo fadhiyo wuxuu xambaarsan yahay qorshe ayaa la rabaa in la sameeyo dalka guud, balse dowladihii horay dalka Soomaaliya ka jiri jiray qorshuhu Muqdisho ayaa laga soo diyaarin jiray, halkaasaa laga keeni jiray maamul goboleedyadan ka hor. Hadda waxaa jirta maamul goboleedyo heer federaali ah. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya ma doonayso in keligeeda ay wax samayso, ay haddana ka dhigto wax qaranka dadka dhan ka dhexeeya, balse waxaa la rabaa qorshuhu inuu ka soo bilowdo maamul goboleedyada. Maamul goboleedyaduna shirarkan shirar ka horeeyey waxay sheegeen in ay ka soo qayb galaan dhammaan, haddii jirto maamul goboleed degmooyinka inay ka soo qayb galaan, aaraa'doodii iyo aragtidoodii iyo baahidoodii si loo aruuriyo, gobolladana ay ka soo qayb galaan iyo qeybaha kala duwan oo bulshadooyinka Soomaaliyeed, sida hadda idinka aad ku fadhidaan oo kale. Wixii halkan laga qaado oo idinka laydinka guro unbuu noqonayaa wax Soomaali oo dhan u dan ah, Soomaali oo dhan ka dhexeeya, oo qaran Soomaaliyeedna la dhigayo laga dhigayo, haddana idinka idinku soo laabanayo.
Intaasi kadib waxaa shirka si rasmi ah u furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, waxaana uu yidhi:
Shirkana waa noo furaya. Dowladdii hore qorshaynta madax ka ahaa waxay wax u samayn jirtay kor inuu ka soo bilowdo. Afkaarta annaga naga imaanayso gobollada intaanu marmarno 87-dii Jubba oo kulli inta dhulka dhan anaa qaabilsanaa soo maray ilaa iyo Muqdisho wixii inta ka soo ah. Go-aanka dowladda dhexe wuxuu ahaa qorshaha waa inuu ka soo bilowdo salka hoose, hoos waa in laga soo bilaabo, uu kor tago. Waxayna taas haddana sabab u tahay qaabka federaalka ah. Meeshii dowladda dhexe iyadu waxa dhan haysan jirtay, hadda ma awooduhu waa qaybsameen. Jubbaland mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay waa dowladda Jubbaland. Dowladda dhexe waxay uga baahan tahay wax yar wayna ahaadaan oo aad garan kartaan waxay yihiin. Tusaale markaad soo qaato difaaca dalka, dowladda dhexaa leh, ayadana dowladda Jubbaland way ka mid noqonaysaa. Waxaa ka mid ah lacagta la isticmaalayo. Jubbaland lacag ma samaysan karto, Puntland ma samaysan karto, maxaa la dhihi jiray, Koonfur Galbeed iyo Gedo intaba ma samaysan karaan. Dowlad dhexe waa inay samaysaa lacag. Siyaasadda khaarijka ah dowlad goboleedyadu hadda waxaan ku jirnaa weli tababar dowladda dhexe ka mas-uula. Noocyadaas ayay dowladda dhexe awooddeedu ku ekaan doonto, laakiin markay noqoto dhaqaalaha sidee loo horumariya, bulshada sidee loo horumariyaa, qorshahaas waa inuu ka yimaado gobolka, maamulka gobolkaas inuu ka yimaado. Taasaa sabab u ah. Waxay haddana mar labaad naga dabooleysaa annaga ka wasaarad qorsheyn ee dowladda dhexe wixii la dhihi jiray looma dhamo. Inaan meesha iska fadhiisano, laba gobol tagno iska fadhiisano, ma dhici karto. Waa inaan dhammaan dowlad goboleedyada wada tagnaa, dhegaysanaa, qoraan. Waxaad idinku qortaan oo halkan aad ku go'aamisaan ayaa ku ah Jubbaland qorshihii Jubbaland kaasaa ka mid noqonaya Markii laisku soo aruuray kii Jubbaland aan ka soo qaadnay iyo kii Puntland aan ka soo qaadnay, kii dowlad goboleedyo kale aan ka soo qaadnaba, kuwaasoo la isu geeyey ayo waxaa noqonaya qorshaha qaran. Sidaasay dowladda dhexe ay ku fulinaysaa oo ay looyar ugu noqonaysaa in qorshahaas uu fulo.
Si kastaba ha ahaatee, dhammaadka shirkan ayaa waxaa la filayaa in ay ka soo bixi doonaan fikirka qorshaha horumarineed ee shacabka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.